Warbixin uu soo saaray xafiiska Qaramada Midoobay ee arrimaha bini'aadamnimada ee loo yaqaano OCHA ayaa lagu sheegay in dagaaladii ugu dambeeyey ee ka dhacay maamul goboleedka Puntland iyo qaar ka mid ah gobollada Shabeellaha Hoose iyo Shabeellaha Dhexe ay ku barakaceen 100,000 oo qof. Warbixintan ay soo saartay OCHA ayaa lagu sheegay dagaalada ka socda waqooyiga waqooyi bari ee Soomaaliya iyo bartamaha Soomaaliya in ay ku barakaceen in ka badan 110,000 oo qofood, kuwaas oo ku qasbanaaday in ay ka barakacaan guryahooda. Sidoo kale warbixinta ayaa lagu sheegay in bilihii u dambeeyey ay deegaano kale oo ka mid ah dalka ay ka barakaceen, kuwaas oo sababay dagaalo beeleedyo soo laalaabtay oo ka dhacay deegaanada ay ku nool yihiin. Warbixintan ayaa kusoo beegmaysa xilli qaar ka mid ah gobollada Soomaaliya uu ka socdo dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, dowladda Soomaaliyana ayaa wada weli guluf colaadeed oo ay sheegtay inay ku qabsanayaan deegaanada ay ku sugiyiin Al-Shabaab.